Ilaa iyo maalinka SSC la dhisay, waxa weeye tii dadweynaha iyo tii waxa weeye ummadda Soomaaliyeed laga soo xaabiyey, akoonka aad haysid baa lagu soo shubaya.
Waxaan bakeeriga shaaha haynama hayno.
Bigayskaasaanu cabbaynaa kaa madow. Annagu rag baa naagihiisii furay, haddeer difaaca jooga waxa.
Ninkan aan ku xasuustee alla kuma daraadee, salaad makhrib ayaa waxa weeye nin masaajid tujinayay. Dabeetana wuxuu ilaabay rukuucdii, ilaa iyo sujuudduu kaga soo jaray. Dadkii jamaca eelka ku tukanayey ayaa mar qura wada yidhi "Subxaan Allah." Dabeetana wuxuu is waar maxaad qaladayo? Haddana waa istaago, mudh buu idhi. Mar labaad bay idhahdeen "Subxaan Allah." Waa ku celiyo, waxa weeyaan wuxuu kaga soo jaray fadhi. Misaa la yidhi "Subxaan Allah." Wuu soo jeestay, wuxuu war salaadii hore xumaatoo taasi faraha ka baxdaye, alla kuma daraadee, waxa weeye mid labaad baynu xidhanno. Waxaan uga socdaa ninkii la odhan jirayna Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistee. Ninkaasaa Somaliland ula yimi wax la yidhaha SSC Khaatumo. Somaliland baa sidaa u eegto, waxay tidhi "Subxaan Allah." Nimankii iyaga ahaa waa dagaalameen, xagga iyo Puntland bay ula tageen oo waxay ahayn warna ictiraaf oo SSC Khaatumaana la yidhahdaayo, maamul goboleed halka kan degan baanu nahay, nagu ictiraafa. Saasay Puntland u eegto, waxay dhahdeen "Subxaan Allah." Bannaan halkeera bay la fadhiisteen. Dadkii adduunka oo dhan baa yidhi "Subxaan Allah." Haddana iminka inamada halkaa afku ku qalalay ee haraadan ee waxa weeye shaaha bigayskaa cabaya, se iyagu sheegeen, ee waxa weeyaan baahida daraaddeed dumarka u furay, mid baa u bannaan, iyagana waa u sheegaya: niman yahoba, mid baa idiin bannaan. Intaanay subxaanalladaasi dhagaha idinka haysan, sidii ninkii shiikh ahaa ee isgartay ee markii uu dhinaca ugu eegu fadhi ugu eege laga yeeli waayey, waxa weeyaan sujuud ugu eege laga eeg waxa weeyaan laga yeeli waayey, ee istaag ugu eege laga yeeli waayey, sida ninkaa isgarta oo soo jeesta oo waxa weeyaan qaranka Somaliland baa ka tirsantihiin. Nimankaa alla kuma daraaday yar cadhooday baa tiyidhi busaaradda tan iyo subxaanallahdaa ka bixi maysaan idinkoo halkiinii kusoo noqda mooyaane. Isgarta niman dhalinyaraa baa tiri, waa idin leeyahay. Taasi waa qodob. Qodob labaad waxaa ugu darayaa ninkii odayga ahaa ee Firdhiye ahaa ee halkan laga doortay. Waxaanba la yaabanahay inay duni aakhiru sabaana tahay oo laga sii caraabayo nimanka halka kane waxa weeyaan madaxweynaha u aaminsan. Bal hadda ninka kane hogaamiyaha lagu sheegay, Xamar hogaamiye lagaga soo sheegay, ee reer Puntland hogaamiyaha kusoo sheegay, ee xataa kuwu talinaya hogaamiyaha ku sheegayaan, ayaa dadka qaar waxay leeyihiin waa madaxweyne. War miya idinaa niman Ilaahay ka baqaya ahayn? Mid kalena waa idinku daraya. Ninkii odayga ahaa ee Firdhiya markii uu ka qayb galaya caleemasaarkii Deni, waa idinkii ogaa meeqaamkiisii halka la dhigay. Waxaa loola dhaqmay sida wax kale iyo kuma garataana jaariyadda oo ninka madaxda ah ula dhaqmo, saasuu sii eegaa jaariyadda, soo waxa misu dhaafaa, saasoo kalea loo dhaafa. Ar isfahma oo niman yahow dagaalante marate, waxa weeyaan wax si Khaatuma layaha laydinku sacabtumay ee hawshii faraha ka baxday. Iyo iskarta waa idin leeyahay, shaahan bigayska iyo waxaan iyo roodhidan qallalan ee 3da bilood taalla iyo waxaa iskaga kaalaya ee waxa weeye Somaliland iyo qarankiinii kusoo noqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabad.